Halkii aad haysato meel ka horaysa mooyaane meel ka dambaysa inaadan lahayn.
Waa raggii cadowga dalkeena nooga riday, waa raggii dhiiggeena soo
Waxaa la leeyahay, Ciisow, wakhtigaa la qabtay haddaad dibad joogtiyo haddaad guda joogtaba, hawshaas waa inaad u soo diyaargalowdi, hawaawigana waa inaad ka baxdi.
Harigeedii iyo hoygoodii iyo nibaaqalkii hooyadii aabihii cadowgu ka qaatay inay u soo dhiciso iyay u socotaa. Annaguna waxaan ula soconnaa inaan u jahayno, inaan wax la qabanno, inaan la soconno baanu ula soconnaa. Kuwa dhimasho
Ciisena hal baan leeyahay. Ciisow, haddaad dibad joogto iyo haddaad guda joogto, dalkaagii iyo deegaankaagii waad u madax bannaan tahay. Xeer ku qabsatay ay ugaas ku soo diriiri hadday dhacdu dhiigdaatana hibo waxaad u lahayd halkii.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa weerar culus ku qaaday mucaaradka deegaanka Soomaalida, isagoo sidoo kale hanjabay, wacadna ku maray inuu aamusiin doono kuwo badanoo uu sheegay inay xorriyadda iyo xorriyadu qowlka ka jira deegaanka Soomaalida, waa siduu sheegay madaxweynuhu, inay lugoysay buu sheegay, aynana garanaynin buu jidka xidha iyo jidka furatoona. Cagjar oo aad u xanaaqsan oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi, ayagoo dana shisheeya u shaqeeya, dowlado kale afkooda ku hadlaya, danta shacabkooda aan ka turjumaynin ayay hadallo nagu dhex tuurayaan buu yidhi. Madaxweynaha ayaad moodaa inuu si weyn ugu xanaaqay maalmihii lasoo dhaafay. Warbaahinta iyo siyaasiyiinta inta badan deegaanka ka soo jeeda oo warbaahinta la hadlayay ayaa tabinayay ama sheegayay shidaalka deegaanka Soomaalida in meel ay 1% ay ku leeyihin shacabka deegaanku inayna dastuurka Itoobiya ku qoreen, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya horay looga diiwaangeliyey inuu yidhi waqtigii Mingista dastuurkii la qoray yaan haysanaa, qaybta khayraadka ka hadasha kii Mingistu baa weli jooga buu yidhi. Dhulka hoostiisa waxaa ku jira dowladda federaalka ayaa iskale, yidhi Abiy Axmed. Dhulka korkiisa waxa saaran deegaankaas baa iskale oo lala qaybsan karaa welibana yidhi, laakiin dastuurka kuma qorra buu yidhi barsenti khayraadka dhulka hoostiisa laga soo saaro oo shidaalku kow ka yahay in ay wax ku leeyihiin ama wax gaara ay leeyihin ama barsenti gaara ay leeyihin. Laakiin madaxweynaha ayaa maalnimada shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi 50% ayaan leenahay. Arrintaas oy dadku baciidsadeen una arkeen afgobaadsi iyo buuqa iyo qaylada taagan iska jeedi inay tahay. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa lagu amray inay ay la socdaan dhadhaaqyada mucaaradka. Dad badan ayaa xabsiga la dhigi doonaa, dad badan ayaa la jir dili doonaa, dad badan ayaa deegaanka laga qaxin doonaa. Liyu Boolis waxay u amran yihiin inay aamusiyaan dadka falanqeeyaasha iyo dadka maqaayadaha iyo meelaha jooga ee falanqeynaya siyaasadda deegaanka iyo khayraadka deegaanka ee boobka iyo dhaca ay ku wadaan Itoobiyaanku. Maamulka aad Jigjiga joogaan aad moodid inay kuwii shacabka loo adeegsanayay, sababtoo ay tahay Itoobiya si toosa kuma weerarayso, laakiin maamulka deegaanka ayaa ku aamusiin, maamulka deegaanka ayaa ku weerari, maamulka deegaanka ayaa ku dili. Qodobka saddexaada kaleete ee Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa ayuu tegayaa maanta. Xogaha ka imanaya Addis Ababa, madaxweynaha Somaliland martiqaad rasmi ayuu helay. Martiqaadkaasi waxay u badan tahay Itoobiya ma xishooto, Itoobiya wax ma tixgeliso, iyadoo maalin ka hor uu Xasan Addis Ababa ka soo laabtay uuna ogolaaday inay Itoobiya bad hesho, uu yidhi gar bay xaq bay u leedahay inay Itoobiya bad hesho, waana ku taageeraynaa. Waxaa suurtagal ah in Cabdiraxmaan Cirana uu saxiixo Saylac iyo Lughaya inay Itoobiya tagto, aqoonsina uu ku beddesho waddadii uu maro Muuse Biixi Cabdi uu maray 2024-tii 1-dii Janaayo uu Muuse uu siixay inuu Cabdiraxmaan Cirana, maadaama doorashadii Cabdiraxmaan Ciro maalinkii la dooranayey Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi baa waaga Abiy Axmed uu u yeedhay doorashadu intayna dhicin ka hor, muxuu yidhi? Mid walboo soo baxa waan taageerayaa, garab baana u ah.
Marka Cabdiraxmaan Cira kama laaban kara hadday Etoobiya Saylac usoo bandhigta, ma diidi karo. Waa xogta rasmiga. Andhaho madaxweynaha Soomaaliya muxuu ku hadli doonaa? Ilaa wuu ka garaabay, xaq baadna u leedihiin buri. Saylac baa tegaynaa berri haddii la dhaho, ayadana waan faaqidaynaa. Sidoo kale beesha Gabooye dal iyo dibadba waxay u mahad celiyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida degmadii Beriisle ee uu siiyey beeshaasi. Madaxweynaha deegaanka waxaa si gaara iyadan fariin ugu diray ee maaratahay mahadnaqa Xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa yidhi: ismaamul magaalaha aan nasisay ee Beriisle waa mid taariikhda aan kugu xusi doonno, buu yidhi, oo mar kasta aan ka sheekayn doono wanaaggaad ee noo fashay. Khaare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno qodobadaas aynu kor kusoo xusnay, madaxweyne Mustafa seefta ayuu galka kala baxay. Mustafa waa uu xanaaqay, toddobaad ku dhow buu aamusnaa oo uu dhagaysanayay dadka codadkooda iyo warbaahinta waraysyada muuqaalada lasoo dhigayo iyo maaragtay dadku siday uga aragti celiyeen xadhig jarkii shidaalkii iyo dhoofinta shidaalka la daabulayo yuu aada u dhagaysanayay. Madaxweynuhu wuxuu arkay inay foolkaano weyn ay qarxi rabto, in uuna hawshan ayn hawl sahlan ahayn, in shacabka lagu soo dhex tuurayo barnaamij aan hurayn in la dagaalamo, in dadkii lagu leeyahay warbooyadaha shidaalka qulqulaya soo shidaalkiinni ma ah, mayay idinkuna aad shidaal la-aan ka tiro? Hadda Jigjiga bajaajtada meel shidaal ka qaatay leedahay oo bannaankaas ayagoo shidaal la-aan ay taagan yihin. Deegaankiina shidaalkiisaa qulqulaya oo booyado waaweyn oo shidaalka dabiiciga wada ayaa Addis Ababa usii socda oo military ilaalinayaan. Marka Mustafa wuxuu arkay meesha inuu wax ka soo socdo. Madaxweynehi afku furtay, wuxuu yidhi: xoogay caloosha u shaqaystayaal ah, dana shisheeye fulinaya, qaxwo ku cabaya buri iyo bunka dowlado nabada iyo dalal nabadaha ku cabaya ayaa dadkeeni colaad usoo raraya buri, colaad weyn baana soo socota buri. Marka dhaqanka deegaanka wuxuu yidhi waa inay u istaagaan, inay da'yartooda ka adkaadaan oo inay u sheegaan nin bun dal dibadii ku cabay inuu dagaalku gelinin. Hadday wax sheegayaan buu yidhi, kuwa dibadaha qayliyaya da'yartooda ha soo geliyaan dagaal, ayagoon dagaalka soo galaan, waa laysku rogman, waa laysku baabi'i, nag baan iska dhigaynaa buu yidhi. Waa Mustafa oo doonaya dagaal inuu galo. Mustafa Cagjar cid la dagaashuulaya. Mustafa wuxuu rabaa inuu maleeshiyada wax magaratada ahayd ee Liyu Booliska ahayd inuu boodhka ka jafo, inuu dowladda Etoobiya sida Cabdiiley kaarqabi Cabdiiley ahaa qandaraaskuu qaatay Meles Zenawi ka qaatay wuxuu ahaa oo waana lafsamada kari waayin soo ciidankaada mayna dhammayn, ani idaa dhaqaalo badan ii fasax, waxaan hayaa dhalinyaro yara wada shaqala'aana, geel jire, derbi jiif, ma naxariiste, hooyadii dile, aabihii dile, walaashii kufsada ayaan hayaa. Mid walba dhaqaalaan ka dhirgmi jintiisa, qaadkaana banaanka saari, gaadhiye qabaalana waan saari, dhashikana waan u saari, anaa soo afjari biri. Malis baa u fasaxay oo yiri baawarkaa doonta isticmaal. Cagjar marka wuxuu rabaa 7 sano uu soo joogay mar kale qandaraasu Abiy ka qaato oo dhaho jamhadda dilaacda igudda, anaa soo afjari, anaa soo afjari iguddaa, inuu kaara saa u mariyo dadka, gabadha kufsado, odayga dilo, ciddaasha xabsi dhigu rabaa. Marka dadku qurgooda aqli way leeyihin. Mustafa waa nin fashilmay, waa nin been iyo maaragtay brobaganda inuu dadka ku jiheeya rabo. Mustafa maalnimada shalay wuxuu yidhi shidaalka 50% ayaan leenahay, waxba kama jiro, wax ka jira ma leh. Bal khayraadka Etoobiya waxa ay dowlad deegaanada iyo federaalka u qaybsadaan, baalkan la dhaho ChatGPT maa la dhahaa ee ayda barnaamijyada lagu sameeyo ee gobol ku jira ku qor, wuu kuu soo bixi. Etoobiya intay u ogashahay wax ay noo ogashahay ma leh Etoobiya, ma fahanteen? Marka Mustafa wuu iska jahaynayaa shacabka. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliska waxaa lagu amray, xogta aan helay qaybta nabadgelyada, inay maqaayadaha dhegdhegeeyaan, ciddii shidaal iyo ka hadasha khayraad baana laga dhacayna xabsiga la dhigo. Is ilaaliya, hawshu aad iyo aad bay u adag tahay. Dowlad deegaanka cirka ayay ku jirtaa, waana la ysgalayaa, howlo dagaal buuna Cagjar durbaan u tumayaa, dadkuna way ogsoon yihiin. Qodobkeena ugu dambeeya, beesha Gabooye way u mahad celiyeen Mustafa Cagjar. Waxay dhaheen waan ku xusi doonaa ilaa qiyaamo, maadaama ismaamul magaalana siisay hoostaga ka tirsan gobolka Faafan, gaar ahaan hoos tegaysa. Dee hadda ciday hoos tega mal awreer waxay ahayd qabalo hoos tegayey Waxay hoos tegaysay meeshii ayadana dee ka tirsaneyd gobolka Faafan ee Qabri Bayax, laakiin maanta waa ismaamul magaalo madax bannaan waay. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaan aada ugu mahad celiyey. Wuxuuna yidhi: "Madaxweyne, qalbigaanu kaa ogsoonnahay, ilaa qiyaamana waan ku xusi doonaa, waad naga farxisay. Gabooyana meel kastoo ay joogaan halkaasay maal gashan doonaan si ay heer gobol ay magaalo weyn u noqoto." Kheer, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.